Garoomadaasi waxay noo fududeynayaan inaan dhallinyaradii u helno dee goobo ay ku soo bandhigaan xirfadooda sportiga.
Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa waxqabadkii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aad bahda sboortiska u qaabilsan tahay ka hirgelisay.
Garoonkan waa garoon aanu jecel lahay inuu na siiyo garoommada waaweyn oo culayska ugu badnaa uu ku dhacay Hargeysa Stadium. Garoonkan wuxuu noqon doonaa garoonka labaad.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta ayaa maanta kormeer shaqo indheindheyna ku tegey halka uu marayo dhismaha garoonka kubadda cagta ee xaafadda Maxamed Mooge. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada xaafaddaasi Maxamed Mooge.
Waxaan xusayaa un garoonkan taariikh dheer buu leeyey. Goortii aanu aasaasnay qof kubad ku laada raggii ugu horreeyay baan ka mid ah. 1999-ka bishii lixaad baa markii la degaya xaafadda. Inay dan guud tahay maan ogeyn, dar Ilaahay baan bartaa ugu ciyaarna. Kadib Khayr Jilaal baa noo yimid 2001-dii, biraa noo taagay. Maantana maasha Allah garoonkaa dhisan baan dhex fadhinaa. Fariintadu keliyaata waxay tahay intaa uu Shiina sheegeen si xoojiyo un. Dhalinyartaasi maanta waxay u baahan tahay in la jiheeyo, lagu jiheeyo xaqa wixii ay u lahaayeen, ay ugu horreyso inay shahaadadii helaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda oo iyadoo aan la xosbixin. La xosbaxka miyaa garanaysaa? La xosbaxa waa marka reerka wiig deganaado, iyadoon la xosbixin dhagax dhigtay bilowdana. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada dhexdii ahayd baa waad aragtaana, waa kaasoo waa inoo diyaar. Shahaadadan aad doonaysaana doorta shahaadad garoon ka horeysaa ma jirto. Ma nimaan garoonba tegin baa shahaadad la siinaya? Garoonkii waa kaa inoo dhamaystirmay. Haddii ala markuu inoo dhamaystirmo waxaynu u baahanay waynu helaynaa.
Garoonkani wuxuu ka mid yahay, saacadda wasiir, garoonkan 24 sano ka hor meeshan oo bannaan birtii ugu horreysay, Allahu naxariistay, anigiyo Sacad Maxamed Sire oo ahaa isna nin haliyey kubadda cagta ku suntanaa, Allahu naxariistay, waan u ducayn doonaa, aanu birtii horreysay ka taagnay. Maanta insha Allah in meeshaa 24 sano kadib isagoo rooga oo rooggii la dhigayo, oo aan u mahadnaqayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dowladdan cusub iyadoo aan dhowr bilood jirin ka mid yahay garoomadii iyo waxqabadkii taariikhiga ahaa ay ku sunto tahay.
Runtii waxa wax loogu mahadnaqo ah iyada oo uu fadhiyo 8 bilood oo keliya intaas oo tallaabaa qaaday, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan degmada dhalinyarada degmada Maxamed Mooge iyo mas-uuliyiintoodaba aan ugu mahadnaqayaa sidii ay arrintaa uga shaqeeyeen, ay usoo abaabuleen, ay runtii annagana wax noogu soo bandhigeen. Annagu waxaa naga go'aan ka xidhiir ahaan, anigii madaxweynahaba, in aanu dhalinyarada naadi walba ama naadiga kasta soo kacaya, haddii bacaad noqoto kuwaasoo ugu hooseeya xataa, in ay waxay xaq iyo xuquuq lahaayeen ay helaan insha Allahu tacaala.
Maadaama maanta xukuumaddii kow meeshaan kubadda ka laadaynaba horta noo dhistay oo hawsheedii noo wado, taasaa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka xigta dee maxay toolay shahaadooyinkii oo horta baahida koowaad aan ummadda ka hadhnaya, oo aanaan maanta markaad istira adigoo tiimoo meel qababa lagu odhay shahaado keen aanna hayn. Horta albaabka wixii furfuri la waa shahaadadii, shahaadadiina ma hayna maanta, alxamdulilah. Taana waxaan ka sugaynaa madaxda.
Horta waxa Ilaahay loogu mahadiyaayo, Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka labaadna waxa weeyaan mahaddeeda leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo intii ololaha lagu jiray garoonkaa maanta aynu dhex taagannahay ee dhammaadka ku dhow ballan qaaday in uu waxa weeyaan degmada Maxamed Mooge dhallinyarta uu waxa weeyaan u dhisi doono. Waana kaa dhex taagan, waana waxa weeyaan dhismihiisii socdaa, weliba gabagabo ku dhowyey. Markaa waxaanu leenahay horta madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Mudane wasiir, halkan aanu kugu soo dhaweynaynaa waa garoonkaagii, waa aqalkaagii, waa hoygii aad nala joogtay ku dhowaad dhowr iyo tobanka sane ee waxa weeye uu jiray xisbiga hadda maanta talada dalka iyo muddadii mucaaradka ahaa. Waa guri aad waxa weeye albaab albaab u garanayso. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa waxqabadkii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee aad bahda sboortiska u qaabilsan tahay ka hirgelisay, kaasoo kormeerkaagu uu daaran yahay Inaad ogaato halka uu marayo iyo xaaladaha uu ku sugan yahay garoonkii muddada dheer aad waxa weeye nagula sugnayd ee Maxamed Mooge.
Aniga macno gaara ii samaynaysayo waa garoonnadii aan kusoo barbaaray ee kubadda cagta ka bilaabay. Muddo dheer oon u qaylinayay sidii garoonkan loo dhisi lahaa, xukuumadihii kala dambeeyey dhagaheeda amba dhagahooda may maqal, laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay in xisbul xaakimka Waddani iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdeen dhegihii ugu horreeyey ee la dareen noqda ee baahidan dareema ee ku dadaala sidii garoonkan loo dhisi lahaa, inay noqotay xisbiga Waddani iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wakiil uga yihiin dhallinyarta aqoon-yahankaa ee hogaaminaya wasaaradda iyo xidhiirku.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Tadhase iyo madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
2001dii ayaa malaa kubaddii u horreysay ka bilaabmatay. Dee inta jiila isbedesho waa markaa waxa weeye waa jiilal fara badan. Kuwan maanta halkan joogay dhallinyarada ahina waxay nasiib u heleen isagoo la dhisayo oo rooggii la dhigayo inay noqdaan kuwa xirfadooda kusoo bandhigaya. Xaafadda Maxamed Mooge siday dee laga dhawaajiyey waa xaafadaha ugu codka badan leh. Garoonkana qori kuma filla, waabuu ku yaryahay baan qabaa anugu. In garoonkan iyo mid kale oo kan ka weynba ay helaan xaq bay u leeyihin. Madaxweynaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha oo wasiir Tadhase nala joogo, waxaan leeyahay in Maxamed Mooge garoonkan iyo garoon kaloo weynba uu helo, hawsheeda hala galo. Ka xidhiidh ahaan annaga waxaa mar kasta noo dana in madaxweynaha dalka iyo wasaaradda ay dhisaan garoomo. Garoomadaasi waxay noo fududaynayaan inaan dhallinyaradii u helno dee goobo ay kusoo bandhigaan xirfadooda sportis.
Maanta waxaanu ahayn safar baanu ku nimi indha indhayna garoonku halka uu marayo, waxa ka dhiman, waxa u hadhay, iyo inaan dadka dhalinyarta tusno in garoonka dhismihiisi uu socdo halkii ugu dambeysay runtii uu marayo, rooggiisii iyo lightingkiisii iyo wixiisii o dhanna runtii ay soo socdaan. Waa farxad aada u weyn. Midna waan leeyahay dhalinyarta degmada Maxamed Mooge, garoonkan waa garoon aanu jecel lahay inuu na siiyo garoommada waaweyn oo culayska ugu badnaa uu ku dhacay Hargeysa Stadium. Garoonkan wuxuu noqon doonaa garoonka labaad ee lagu nasan doono haddii la yidhaha kubaddan lagu ciyaari doono. Waddooyin dheer baynu soo marnayoo macaaridnimo adag baynu soo marnayoo waxaasoo dhan ka qaalisan ballanqaadka. Qofku wixii uu ballan qaado inuu fuliyo. Anigoo wakiil ka ahaa xisbiga markii aan mucaaradka ahayn Waddani, anigoo wakiil ka ahaa murashixii madaxweynaha, maantana ah madaxweynaha qaranka Somaliland, anoo afkiisa ku hadlaya ayaan ballan qaadanay in haddii talada dalka aanu ku guulaysanno garoonka Maxamed Mooge la dhisi doono. Ree Maxamed Moogow, garoonkii soo maanu dhisano soo lagama soo bixin. Halkanoo keliya kumaanu haddana koobnaan. Garoonkii lixaad ayuu madaxweynuhu washa loo dambeysay Xaaji Daahir Stadium oo ka dhagax dhigay. May dhicin xukuumad 8 bilood iyadoo xilka haysa lix garoon dhistay Somaliland 34kii sanay jirtaba. Waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, xukuumaddiisa Wadajir iyo Waxqabad waxay diyaar u tahay in dhalinyarta la dhiirigeliyo, inay garoomo ay ku ciyaaraan helaan, inay garoomo ammaana ay helaan, habeenkii in la ciyaaro, maalintiina la ciyaaro. Garoonkan intii uu xidhnaa wixii dhacdhacay waanu ogna, waanu ka warhaynaa. Deg degna waa loo furayaa. Wuxuun baynu sugaynaa alaabtii u dambeysay ee soo socotay. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad nabadgelyada kala shaqeeya, odayaasha deegaanka nabadgelyada kala shaqeeya, laamaha amniga nabadgelyada kala shaqeeya. Isma eryan doontaan, laysma dili doono, kubad baynu isku eryan doonaa, isla dhici doonaa haddii Ilaahay idhaahdo kubad.
Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.